Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Akhbaarta waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Mar walbana anoon dhammaystirinaan ka tagaa. Horaa waxaa loo yiri ilaahowna badiyoona barakeey. Inta soo fadhiisato qeybaha hoose ee fartiimaha ii dhigta waa badantihiin, Allah idin barakeeyo. Waanada in ilii soo badiyo waa idinkana inta igala socda, inta warka madaxdiisa inta kala socda. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan ka raali ahaada, qof walba gooni uguma jawaabi karo. Arrimaha qaarkood waxay u baahan yihiin in hal hal meel lagu quuto, wax kale lagama qaban karo. Soo dhawaada, Allahana badiyo na barakee. Arrimaha aan wadanana Allaha hagaajiyo. Akhyaarta sharafta leh, aamiin. Soo dhawaada. Waxaa adiga qabsan kartid ibni aadanku laysku geeyo kuuma qaban karaan ilaa Ilaahay maahane. Marka kheyr Allah isiiyo, wax qabsada. Nambarada fartiimaha la dhigto waa kuwaana WhatsApp ahaan, fartiintuna waa cod ahaan, waa codsi. Qoraal haddaad waqti iskaga lumiso aday kuu taalaa, wicidna kulama hadli karo. Mar walba waxa waaye Allaha badiyo barakeeyo, howsha howlaan ku jiraa, marka ma soo bixi karo. Qof walba gooni intuu iwaco halow ma dhihi karo. Marka kala saar qof iska mashquul badan oo aaladda ka dhex shaqeeya oo iska howlo badan iyo qof caadi oo kuu saaxiiba oo intaa wacata aa hore ka helaysaa. Isku kaaya qaldin. Maamo Waana markay noqoto dhinaceeda biisiga badan, Allaha barakeeya. Haddaanan waxba hayn xataa anaa lafahayga u nasanaa. Mar horaan gala isku roonta iyo isdabiibka iyo isla tacaalka iyo howlahaasaan dhinaceyga ka galay. Marka qof iska mashquul badanaanahay. Adiguna haddaa mashquulkaas rabta inaad waqti naftaada siiso, soo dhawow. Qaabka ugu fiican ee nafta waqti loo siiyaan ka sheekaysanaynaa, ciladaha looga fooljignaado hadday jiraana loo riixo intii la riixi karo. Allaha wax nala qabtee. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Qaybtaanan hadda waayahan jooga aan ka shaqaynayaa. Marka inta waxaa la yidhaha tusaalo, okay, tala iyo tusaalo waa qaybta kale. Mugdi ahaa iyo meel iftiin ahaa iyo derbi cidla ahaa iyo fara la taagtaaga ahaaba, qaybtaas waa gooni. Qaybtaana tusaalaa la dhahaa. Marka tusaaluhu wuxuu ku tusayaa haddaad af Soomaaliga aqrido ama af Englishka aqrido, wixii aan kusoo hordhigaa ama sawir ahaana ama saana waa ku kaasaa. Marka inaad adigana waxaa la rabaa cindigaaga la kaashato. Meeshan waxaa ku qoran gabdhaha wax yiraahdo oo aniga ila soo xiriiro. Marka gabar walba waxbay tiraahdaa, sax, ama waxbay rabtaa. Marka markaad ila soo xiriiraysid, fartiin cod ah iska reeb. Hadhow maraan fariisto oo ujeedaa kursiga iyo xarigga dhagaha hortaada yaallo, markaan fariisto ayaan ku dhagaysanaa biidnillaah. Marka hadalkaaga naftirkiisaan sii qiyaasa, hadal qaylaa iyo hadal caaya iyo hadal dadka lagu duro iyo hadal degdega iyo hadal aad igu maagaysa iyo hadal aad igu liidaysa iyo kulli ka jawaabi maa. Hadalka macaan oo salaanta leh oo xamdi Alla aad naqayso ood naftaada ku faraxsan tahay ayaan rabaa. Haddii lagu soo maagay ama lagu dhibay ama somehow maanta kaa wareersan tahay, si aan kuugu hiiliyo oon kuugu soo jawaabo durbo oon dhibka kuula qaybsado oo meesha de sabarsiin iyo sasabaad iyo waanaad soo doonatee, bal wixii aad soo doonatay aad wax uga hesho. Cid kale hadday raalli ahow ku dhihin, anaa raalli ahow ku dhahaa, dar Ilaahay kuda ku dhahaa, sax, anaaba diyaar u taas. Waayo meesha waa meel qalbi dejin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Allah noo kasta dad isku duceeya inaan noqono. Marka markaa ila soo xiriiraysid, maaha ina aflagaado lay reebo oo degdeg lay reebo, meeqa sanaan ku raadinayay, aniga hal qof lee aheede. Hay maamwaanaha seexani maa layidhi. Marka ummadaa ku wacaysee dheega dhulka ha dhigin, ummadaa ku wacaysee waxa cunin, ummadaa ku wacaysee ha shaqeynin. Raalli ahaada, ani shanta qaaradoodaan ka dhex shaqeeya. Xalay afartii waa shaqeynaya. Reer Australia fadhiya, reer New Zealand fadhiya, reer America fadhiya, ani meelo iga fog fog dad joogaan dhaha waa idila shaqeynaa. Marka caadi iska dhigayaa howlaha hoos ka socda. Haddaa ogtihiin shibtaa guri lahaadeen. Haye maama, haye, goorkaa timaada, goor kheyr qaba Allaha ka dhigaa dhihi lahaadeen. Marka ii caawiya meesha haddaa saaxiib la tihiinne, kheyr Allah siiya. Waxa meesha ka socda waa waano. Waanada xaggee ku dhagaysataa? Waxaan kula jeclahay waanada inaad ku dhagaysatid meel keligaa ah.
Ibni aadan afkooda ma qabsan karaan. Adoo lagu dhiirigelina oo lagu waanina oo wax laguu sheega oo busta lagaa jafaa oo lagu guubaabina, haddee maqlaan, iska dhaafay ku leen, waxaas ka bax, been waa, waxaas ka bax, yaan lagu waalin. Ah, waxaas waxaa waa isbeddelkaa la diidaa. Isbeddelka maxaa la socdo? Adigoo busta ka iska jafo, adigoo guriga iska nadiifiyo, adoo qalbiga iska nadiifiyo, adoo xoolo tabcasho aado, adigoo maaragtay dantaada u kaco, adigoo maaragtay dhaqtaro raadiyo, adoo isqurxin raadiyo, adoo gym raadiyo, waxbaa ku soo galaa. Markaad wax fahanto waxbaa ku soo galaa, waayo meeshaad ma fadhinaysid, jugjug halkaaga joog ma ahaanaysid. Marka lagulama rabo walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo ninkii ku qabay iyo dadka dad kuugu dhow ah laga yaaba inay buqinta kaaga dhagaan. Obama muxuu yiri? Dadkaagoo baahan uu yiri laguma hoos hodmo. Hodan, bashbash iyo barwaaqiyo baraara dadkaagu hadday baahan yihiin sahal ku gaari maysid. Ilaahay waa ku gaarsii karaa, laakiin sahal dad baahan haddaad ka dhalatay, adna shilin shilin kuu qabsoomaa, keen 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 keen, adiguna zerogaad garaacaysaa. Marka talada waa laguu diidaa, dhaqaalaha waa laguu diidaa, aqoonta waa laguu diidaa, horumarka nolosha, war guur dhanoo socdo oo Ilaahay owlaad kugu sii karo oo nolol kugu sii karo, dadaa loo diidaa, layidhaha soco, guursan mayside. I don't know wax lafahaaga lagu falaayo, laakiin dadka qaarkood wax muhiima loo diidaa. Hadalkaasaan ku hadlaynaa dadka loo diidaa. Soomaali maxaa ku taqaanaaday? Haddaad waalatana waad waalatay oo cid wax kugu fali mayso, si kastay sheekada kaaga xumaato. Haddaad wanaagsan tahayna buqintaa lagugu dhagaa oo wanaaggii laguma ogolo. Marka be careful ya waanada meeshaa ku dhagaysanaysid, tartiibtaada noqo. Haddaa ka heshana ismuuja, insha Allah ku naso. Soo dhawaada, welcome. Ani waxaan ku leeyahay ha welwelin, Ilaahay waa kurbafayde. Hadday wax jiraan oo intaad isku fiirsatay ood jirkaagii u fiirsatay ood noloshaadii u fiirsatay, wax allaala waxaa rabta u fiirsee, fiiro fiican Allah kuu siiyee, maxaad kuu soo baxay? Dadka qaar waxbaa usoo baxo. Mararka qaarkood adiga keligaa fiirmadaada waxba kuma maka keeni kartid, sax? Fikrad fiican maka keeni kartid, sax? Mararka qaar dhakhtaraa loo baahan yahay. Dhakhtarkii markuu marka kaa qaada dhiigag iyo dheecaamo iyo adduunya oo dhan iyo itixaan oo dhan, waxbaa soo bixi karo. Markaas waa markaan ku leeyahay welwelin. Haddii qarash la'aan ku hayso, haddii xataa procedure-kii ama waxqabadkii dhakhtarka aad ka walwalaysid, ha walwalin. Waayo mararka qaar dhakhtarka wuxuu ku leeyahay qalliin baa tahay. Maanta haddii sheekada aad ka hadlayso ay tahay riximkaaga, waxaa laga yaabaa in riximkii lagu dhago oo la yidhaha waa qalliin. Markaad isbaarbaarayso, isdhehaysa fadhiga ka kac, isbaarbaar, isma dhehaynin sheekadaada qalliinay ku biishubanay. Markaasoo kale waa markaa anigana xaqiigu leedahay inaan ka daba imaado guubaabadii ahayd isa soo baarooy, dhakhtarka u tagooy, inaan ka daba imaadoon ku dhaho hawalwelin, isquraami, isnafaqee, gym tag, cuntada bedel, dhawaq xumada ha lagaa dhaafo, adiguna dhaaf. Dhawaq xumada qaarkood ama hadalka xun qaarkood, negative-ka hadalka ah, dadka wuu damqaa si annaga aanan garanaynin oo u damqaa. Ilaahay baa wax og. Marka adiguna ha ku hadlin oo hadal macaan ku hadal, maadaama meel waana saaxiib la tahay. Allahana kaaga soo qaada, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Dadka kuula macaamilo nolosha maalin walba inay hadal macaan kugu dhahaan, ilaa wax la sadaqaystow galaa hadalka macaan. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Marka saaxiibtinimo wanaagsan ka fiirso, ha degdegin. Anigu waxaan arkaa dad naxsan, dad walwalsan, dad ooyayo, dad 100 jeer i wacaayo just say u ogaadaan leh waxa ay ka damqanayaan. Okay miya? Wax wax laga qaban kara ma tahay xataa arrinku? Marka aan sheekaysanay, soo dhawow. Naftu markay dhacdo oo qofku marxuum isku bedelo ama marxuumad, markaas waxba lagama qaban karo. Naf nool lagama quusto, Soomaaliyaa tiri. Waxaan anigu kuu aqaanaa oo aan la shaqeeyo oon farahayga ku tiri karin oo kumanaan dad ah loo soo dayriye maahana la yidhi haba isku dayin xataa, ee maantana daadahaysanaya carruur ama caafimaad hele. Maxay ku dhacday? Ilaahay baa sahlay, xasilaa lagu helay, keeraa lagu helay ama isxanaaleyn. Qof walbana wuxuu cunoo ciidamiyaa. Car wax macaana oo macaana oo macaana oo macaana maalin kasta ha lagu sii, caafimaadkaaga fiiri.
Wax bilaa fitamiina maalin kasta ha lagu siiya, tabartaada fiiri. Wax tabar leh oo tayo leh oo nafaqo leh oo fitamiin leh oo mineral leh, amino acid leh oo wonderfulana quudo, kabacdina tabartaada fiiri. Saaxiibay, caadi ha layska dhigo. Maanta haddii lagu yidhaaho gobolka gobol u lugey, waa ujeedaa waxa jarmaad ku jiro: oonka, daalka, busta, lafa xanuunka. Gobolka meel dhexuu kuugu dhacaa. Waddan nadiif oo qurux badan gaadiid u qaado, durbadiiba waa tegi haddaanan amarku helin, sax? Marka caafimaadkuna waa saas. Markaa saas u bilowdo wax caafimaadkaaga u roon, ugxaantaada u roon, ugxaantii shalay shutdown noqotay ee joojisay inay korto, markaad u bilowdo wax caawinayo ugxaanta inay korto, howlay bilaabaysaa. Ee howshu ilaa intay durugsan tahay, nag nagiigan gasacadaha haddaa garaacday, time c roob da'aa durbadoo kuma soo booday. Roobku hadduu do-o oo dhul abaara roob ku do-o, inkastay maalmo yar gudahooda dhulku soo cagaarto, bal isla hadday dhibicdu dhacday may cagaarkuna soo boodaa? Maxaa qaldan? Time c. Midda kale, dhinacyo badanna iska waraabi, qalbiga waraabi. Cafisku waa daawo. Soomaalida cid ka dhaga adag anigu weligay lama shaqeynin. Never ever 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 ma arkin, weligay ma arkin gabar ajnabi haddaan dhaho waxaas iska daa, iyadoo haye intay tiraahdo iska tagta xataa ma arkin. Waxaan iska daa dhexe ku leedahay benefit ay yihiin, hadday faa'iido u leeyihiin, haa, she will stop. Waxay hadhow iiga sheekay doontaa ballamaha kale xiriirkii wacnaaya samaysay, qabowgay dareentay, kalsooniday dareentay, wanaagay dareentay, ammaankay dareentay. Waay anigu dadka mararka qaar waxaan ka waaniyaa domestic violenceka, dadka khilaafka qoyska. Waxaan ka waaniyaa ilmaha kulul ee hyperka ah. Waxaan ka waaniyaa self neglectka, dayaca naftooda. Wax badanaan dadka ka dhiirigeliyaa. Maaha inaan ku dhaha un caadadaada intuu maray, ugxaantaada intuu maray, nafaqadaa cun. Maaha. Wax badan oon anigu soo koobi karinay waanadu soo hoos gashaa aan ka waaniyaa dadka. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta qofkaas iska dhaaf haddaan dhaho, anigu waxaan arkay dad idhaha qofkaas ma dhaafayay, ilaa qabrigana waa u fadhiyaa. How do you know ilaa qabriga inaad fadhi karto? Adaaba taada ku haysataa. Qiyaamaha qof qof fiiri kara malaha layidhi, xagee ka keenta qabrigaa fadhinaa? Xaasidnimada adduunka dushiisa kugu haysato ood ilaa qabriga aad fadhinaysana waa maxay? Maxaase qabriga Ilaahu noo waasici, Ilaahu nuur nooga dhig, Ilaahayow Rabbiyow qabriga ciriiri ha nooga dhiginaaba lagu ducaystaa. Qabriga aad la fadhinaysa dood iyo dagaal aad adduunka kaga bogo weyday ood cafis ka dalba weysa maxay tahay? Dad aad u dhaga adagaana, dad aad u qalbi adagna waana, dad lafahooda self neglect ku sameeyana waana. Waxaan arkay anigu dad dhakhtar hadalow yiri qaracan ilaa qalbi khafiif gaaray. Waa dhakhtarka, waa adoo kale. Haddaad dukaan ka shaqaysa, asna isbitaaloo ka shaqeeya. Haddaad rugta carruurta ka shaqeysa, asna isbitaaloo ka shaqeeya. Wax allaala waxaa qabata, dhar haddaad tosho, asna dhakhtaroo ka shaqeeya. Shaqadaa qabata shaqadeeda kaloo qabtaa. Ka war qofkaad adiga ka naxidoo tiraahdo ah, waa lagu yaabaa ee kabacdi qalbi khafiifa ka war, waa tabtii oo kale. Intana ha u dhaafin, intana ha u dhaafin. Dhakhtarka shaqadaad adiga qabatoo kaloo qabtaa. Waa bini aadan. Cunadaada ma ogo, farxadaada ma ogo, guurkaaga ma ogo, guur la-aantaada ma ogo, dhaqaalahaaga ma ogo, deeqsinimadaada iyo bukhaylnimada aad adigu lafahaaga u tahay ma ogo. Haye, nafaqada aad cunto midda adigu jeceshahay ma ogo, midda kusii damqaysa ma ogo, midda kuu roon ma ogo. Da'daada xataa qaaraan ku weydiinayna, meeqa sanaa jirta, say u qiyaasaan ma baabi iyo hormoonkaa yimid mase maaragta waa wax kaloo nafaqa darra keentay. Isweydii. Ibni aadanka farxadaada ma hayo, cimrigaaga ma hayo, risaqaaga ma hayo, dad iyo dunyo kuuma hayo. Adigaa haysatid, Ilaahay baa kuu hayo. Marka meeshan waa meel waano. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ka sheekaysanaynaa ha qaraacmin. Dadka markay noqoto dantaada fiirso, hurdadaada, farxadaada, ducadaada, nasteexadaada, sadaqadaada. Adiga la Ilaahay inuu ku badiyo ku baraariyo. Ummadda islaamkana u duceeye. Ka war islaamka oo dhan qofkii u duceeyey, adna Ilaahay ku qadimaa biidnillaah, waa qabowsane. Marka ummadda u duceeye, ummadda khayrka la jeclo, ummadda farxadda la jeclo. Intaad walaalkaa la jeceshaa, adna Ilaahay ku siiyaa. Laakiin haddaad walaalkaa xumo la rabto ood xaasidnimo iyo gumaad ku hayso, ee adigana maxaa kusoo galaya? Xasadka ma aflaxa, soo maa? Xisaabtan. Marka yowna dhakhtar idinka nixinin, xisaabtan.
Adigoo salarka iyo qudaarta iyo fitamiinka iyo hirig isku siina, dhiiglaan ma kugu dhici lahayd? Isweydii. Hayahe, kheyra idii dhaafa, isku soo noqod kaloo wanaagsan.